Su-aasha inoogu dambaysa weegani waa su-aal runtii aad iyo aad u xanuun badan. Kolley anigu markii mataqaana aan akhriyey aadna iiga yaabisay. Waxa ay ka dhacday qurbaha, weliba waddankan USA. Saa-ilka soo dirsaday waa gabar weeyaan. Waxa ay aad iyo aad u dareemeysaa in maaragtay la dulmiyey. Waxay tihi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha iyo walaalahaba aad iyo aad baan u salaamaya, Ilahayna subxaana watacaala ha barakeeyo." Waxay tihi: "Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku heshiinay wiil isaguna Soomaaliya inaan isguursano. Waxaan ku dhahay aroos weyn kugu xiri maayo, alaab xoogaa qaali ah ii gad. Wuxuu damcay in uu alaab yar oo raqiisa igu soo xirayo," bay tiri. Waa si hadalka u dhigtay. "Waan ka diiday," bay tiri. "Muddo yar kadib buu igu soo noqday oo wuxuu igu yidhi," bay tiri, "waan ku qaldanaa arrinkii isaga ahaa. Waxaad istaahishaa alaab wanaagsan in lagu gado. Alaabtii aad rabtay tu ka qaalisan ayaaban ku dhigayaa." Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Waxba kharash badan ha isgeline, tii aan rabay le aniga ii dhig," bay tiri. Oo si hadalka u dhigtay. Gurigii buu kireeyey, bay tiri. Wuxuu iisoo dhigay, bay tiri, alaab aad iyo aad u qurux badan oo weliba qaaliya oon aad aanu la yaabay, aniguna aan aada u jeclaaday, bay tiri. Meherkii markii uu dhacay kadib ayaan gurigii mataqaana ayay galnay oo waanu mataqaana guri galnay. 3 bilood markii aanu wada joognay ayaa waxaa nagu soo garaacay, bay tiri, albaabkii afar nin oo xoog waaweyn oo ka socda meelaha alaabta lagu kireeyo ee la dhahaa rent center. Hurdadii, fadhigii, qadadii, yacni kulli wixii meesha noo yaalay oo dhan waa ay qaateen. Anoo yaaban ayuu wuxuu isagii igu yidhi: "Waxaanan awoodi karin ayaad igu xirtay. Alaabtan waan soo kireeyey. Haddaad alaabta guursatay waa la qaadaye, hore usii raac. Haddaad aniga i guursatayne wixii mataqaana anigii waan joogaay ila noolo oo wixii aan ku awoodi karo ayaan ku dhigaya." Hadda gabadhi waxay tiri: "Waxa aan ku noqday gurigii hooyada iyo aabaha iyo ninkiina weli dalqadihii waan isqabnaa, laakiin xal baan doonayaa. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa khiyaano weyn oo ninkaasi uu ii geystay. Sheekh Abudalxo, maxaad igula talin lahayd?" bay leedahay. Yatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Gabadhaasi waxaan kula talin lahaa, nin waxaa la yidhi reer baadiye ah ayaa wuxuu u soo sahan tegay reerkiisii iyo xoolihiisi. Marka meel waraabuhu uu caan ku yahay iyo dhurwaaga ayuu ninkii sahmiyey. Kadibna markuu waraabihii arkay ninkan inuu meeshan ku qancay ayuu la hadlay. Waraabihii baa hadlaya, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, halkan reer iyo carruur ha keeni." Ninkii waa tegey oo halkii ayuu keenay. Maalintii u horreysayba dhurwaagii ama waraabihii baa neef la ordayo, ninkana waa ka daba orday, waa gaari waayey. Dhurwaagii intuu gadaal usoo fiiriy wuxuu ku yidhi: "Niyow, shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay," buu ku yidhi. "Niyow, shalay waa tala xumayd. Horta gabadh yahay, shalay baa tala xumayd. Horta nin daki oo caqli badan baa ku helay, nin daki ah oo horta caqli badan, duruus fara badanna damcay inuu gabdhaha Soomaaliyeed ee ka hormariya jacaylkooda iyo xubbigooda alaab wasakoobaysa oo boorka laga tirtirayo ku qasabta ninkii oo ku adkaysa oogana faa'iidaysata jacaylka uu jecel yahay ayuu horta dersi ninkaas siiyey. Anoon ku waafaqsanayn qaabku u dhigay, laakiin ka mas'ala waana wax ay gabdhuhu inay fahmaan la doonayo. Ninkan waad og tahay tabartiisa ee maxaad waxa noogu qasabtay? Hadda waan ku farxay baad tidhi, waxaad ku faraxdaan garan waayeyba. Ma waxaad ku faraxday ninkaagii inuu intaas oo dayn ah oo culays ah uu dusha ka fuulay miyaad ku faraxday? Sidee kula raaxaysan karaa? Sidee buu gogosha u qaban karaa? Soo habeenkii isgedgedin maayo, isbedbedeli maayo habeenkii oo dhan? Markuu banaanka u baxo soo gadaalkaasoo habaari maayo? Warqad kastoo soo dhacdo intaasoo lacag aho bishay mushaarkii oo dhan soo idinka laydinka qaadan maayo? Bil walbaba soo abaar socoto iyo dayn ma ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha markay guursanayaan, waxyaalaha daruuriyaadka ah wax ka badan yeena ku qasbin. Wax muhiima la doonaya. Waxaa laga yaabaa hadda lacagta lagu soo gadaya waxa inuu waalidka u baahan yahay, inuu aabbaha u baahan yahay, inay hooyada u baahan tahay, inaad sadaqa ahaan u baahan tahay. Soo farqi kuma dhexeeya adiga iyo gabadhi tidhi warniyow meeqaad iigu dhigaysaa meher intaa agoon magaaladii aan ka imaaday agoon degan baan rabaa in ceel loogu qodo. Adiga gabadhaas soo farqi idiinma dhexeeyo marka? Haa, farqi weyn baa idin dhexeeya. Mas'aladu marka waxaan gabadha leeyahay, horta shalay waa tala xumayd, maantana waa sii orod daran tahayoo waxaad leedahay guriga hooyaday baan joogaayo. Waxay ahayd inaad ninka faraqa ku dhegto oo dhahdo raalli ahow xabiibi wa zawji alghaali dalamtuk. Adaada dulmaa sheeganaysaa, adaada dulmaa sheeganaysaa, soo maho? Adaa dulmiga sameeyey sooma oo ku qasbay ninku wuxuusan qaadi karin. Sidaa daraaddeed inaad dhahday ahayd iga raalli noqo, waxaan guursaday waa run, alaab ma ahayn, furaash ii soo dhig, ha furaash ii soo dhig. Taa weeye horta midda kuu fiicnayd. Haddana waxaan kugula talinayaa soo laabo, ninka u soo laabo. Waxaad dhahdaa wax alla waxaad ii dhigtabaan raalli ku ahay, sariirahan ku wada seexanno, musqul waa musqul, sariirna waa sariir, cuntada waa cunto, musqushaa la geyn subaxiina, yani sariir macquula dad ku seexato, ninkaaga oo jidhkaaga iyo jidhkiisa isku dhawaadaan baa kaaga fiican adigoo sariir weyn laguu dhigo cajiiba oo iska daadaawada oo maalin walba boorka ka jafa. Kusoo noqo zawjkaagii. Waa haddaad imaqlayso wey, waa haddii talada lagu siinayo aad rabtay tala caafimaad qabta in lagu siiyo. Dib ugu soo laaban ninkaaga iyo zawjkaaga. Laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Qofka wuxuusan awood u ahayn lama saaro. Ilaahay cibaadadii buu leeyahay, fattaqu llaha ma istatactum walow khaatama min xadiid. Saxaabi baa lagu yidhi, war wax yani bal cala alaqal bal soo raadi walow khaatama min xadiid. Cabdiraxmaan bin Cawf awlib walow bishaatin, wal neef ri'ana Allah ka dhige, bal wuxuuna aroosade. Waxaa weeyaan istitaacada iyo awoodda qofku hadduu ka boodo, natiijadeedu waxaa weeyaan man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shay hadduu qofku ka degdego waa lagu ciqaaba. Usoo noqo zawjkaaga insha allahu tacala haddii la yidhahdo. Adiga labadaa kelimaan ku leeyahay. Ninkan waxaan leeyahay, gabadhaas Ilaahay ogamaada baqin. Waxay ahayd gabadhaas si sariix oo cad inaad dhahdo aniga awooddaydu waa intaase, tabartaydu waa intaase, ma igu qaadanaysaa? Haa maya. Hadday ku dhahdo maya, maca alfi salaam, tu kugu qaadanaysaad heli lahayd. Laakiin inaad intaad ka soo qaaddo, maxaa la yidhahdaa, aad hunguriga ka soo riddo ood dhahdo intaasoo alaabaan kuu dhigay, kadibna habeen uun gabadha guriga joogta ay ciidan xoog badan ay meesha soo galaan, taa ayadana waxaa weeyaan gabadhii bay dhinac kale ay ku tahay sharaf dhac iyo ihaano. Wa in kaana aan sheegay inuu darsi ku jiro gabadh kastoo Soomaaliyeed uu darsi ugu jiro. Gabadhaadi soo cesho, wixii boodh ahoo soo gaadhay ka tirtiro, waxaad awoodi kartana u dhigo oo adiga tabartaada marna aan ka badnayn ood adigu og tahay, oo dayn iyo deeq waxaad heli kartaba guri wanaagsan oy gabadhu ku faraxdo sida gabdhaha Soomaaliyeedba loogu dhigo ugu dhig. Gabadhana waxaan leeyahay gurigaaga ku soo laabo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu reeraha muslimiinta iyo daayarta intaba Ilahay inuu tawfiiq dhigo subxaanahu wa tacaala, qalbigoodana uu iskugu soo dhoweeyo. Wa ilaa hunaa, halkaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wajazakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsan allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.